Waan idin mahad celinayaa dadka halkan isugu soo baxay oo cuqaasha leh, ardayda leh, gabdhaha leh, wiilasha leh, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Marka xigta, anugu waxaan ahay nin deegaanka ka tirsan, nin yaqaana, nin dhulkeeda la joogay, waa idiin imaan jiray anoo ciidana tuuta qaba. Maanta waxaan rabaa ciidankii siyaasadda inaan isku darsado, insha Allah. Waxaan rabnaa Sanaagta quruxda badan oo dalxiiska ku fiican oo ugu quruxda badan Puntland inay nabad ahaato oo buurahaas annagoo nabadaysan aan tagno. Dowladnimada si fiican inay u soo gaarto. Waddadan hadda waxaan soo maray iyadoo cad, waxaan rajaynayaa iyadoo madow dhowaan insha Allah inay dhici doonto haddaan xilku guulaysto. Waxaan rajaynayaa jaamacadda Maakhir insha Allah iyadoo dhammaystiran oo dhaqaalaheedu wanaagsan yahay oo noqon doonta jaamacadda ugu wanaagsan gobolka Puntland, gobollada Puntland inay noqon doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Magaalada Badhan waa magaalooyinka ugu desaynka fiican, ugu waddooyinka fiican. Waxaan rajaynayaa haddaan xilka ku guulaysto magaalooyinkaas inay noqoto, in magaaladu inay noqoto wada waddo madow insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.